Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeen ee YouTube-ka Galwareed Media. Waxaana caawa ugu waaweyn qarax culus oo ka dhacay dalka Uganda iyo in ka badan 10 qof oo lasoo warinayo inay ku dhinteen. Wafdi ka socda dowladda Qatar oo maanta Muqdisho soo gaaray lana kulmay ra-iisul wasaare Khayre, go'aan lagu dhawaaqay ayaan idinkugu hayaa warkan. Madaxweyne Farmaajo oo Jabuuti kula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Soomaaliya oo Jabuuti ka taageeraysa helista kursi ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Taliska booliiska Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda carruurta agoonta booliiska ee Muqdisho lagu hayo. Iyo madaxweynihii Suudaan Cumar Albashiir oo maxkamad lasoo taagay. Waagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeen ee YouTube-ka Galwareed Media. Markana waxaa naga xasuusinah inaad subscribe saartaan intiina nagu cusub si aad u heshaan wararka halkan aan soo gelinno oo ah kuwo xiiso badan islamarkaana xaqiiqada ku salaysan. Aan ku horeyne wararka la xiriira qaraxa ka dhacay Uganda waan eegi doonaa, hase ahaatee kuwa gudaha Soomaaliya ayaan ku horeynaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Qatar, islamarkaana uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, oo kuwaasi oo maanta Muqdisho soo gaaray. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood. Muqdisho safarka ay dowladda Qatar ku yimaadeenna waxa uu salka ku hayaa sidii ay heshiisyo ula seexan lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay in la bilaabayo heshiiskii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar ay kala seexideen ee ku salaysnaa amaba ku aadanaa dhismaha dekadda Hobyo. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar Maryam Aweys Jaamac iyo Jasim bin Zayf Axmed Al Zuweyd ayaa si wada jir ah maanta waxay u shaaciyeen in la bilaabayo dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug.
احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا.
Inay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aanu noo wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama.
Kuwaasi waxay ahaayeen oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, wasiirka dekedaha ee Qatar iyo sidoo kale wasiirka dekedaha Soomaaliya oo maanta si wadajir ah Muqdisho warbaahinta uga hadlay. Dhinaca kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu Jabuuti kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa kala hadlay ama ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana intaasi kadib warka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Jabuuti ka taageerayso sidii ay ugu guulaysan lahayd helitaanka kursi ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigaasi ayaa ah kursi wareega oo ay leedahay amaba si gaar ah loo siiyey Geeska Afrika. Wadamada ku tartamaya xilliganna waxaa qayb ka ah Kenya iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Jabuuti ku taageerayso sidii kursigaasi ay ku heli lahayd beddelkii Kenya ay ku guulaysan lahayd. Kenyana loolan adag ayay ugu jirtaa kursigaasi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Safarkiisa waxa uu imaanayaa xilli uu dhowaan sidoo kale gaaray magaalada Hobyo oo uu ka soconayo shir u dhexeeya beelaha Habargidir iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo uu maalmo kusoo sugnaa. Markii uu Dhuusamareeb maanta gaaray waxa uu kulan la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xalka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta, waxauna ku baaqay in laga shaqeeyo dhismaha maamulka Galmudug.
Taliska booliiska Soomaaliyana maanta waxay faahfaahin ka bixiyeen xaaladda carruurta agoonta ah ee ah kuwii ay dhaleen booliiska geeriyooday ama askarta ka tirsaneyd booliiska ee horey u geeriyooday. Taliyaha xerada agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa ka warbixiyey xaaladda carruurtaasi agoonta ah, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xerada barbaarinta carruurta booliska Jenaraal Maxamed Abshir Muuse loogu magac daray. Barbaarinta carruurta booliska waxay ahayd mid horay usoo jirtay sidii qaranku u dhashay 60kii laga bilaabo ilaa iyo 89kii ee 90kii markii qarankii jiray uu burburay. Inta ka dhexaysa caruur boolis ay dhaleen ama agoona ama booliis danyar ah ayaa la barbaarinayay. Burbur kadib waxaa dib loo furay 25kii bishii 12aad 2000, 25kii bishii 12aad 2017. Caruurta halkan ku xaraysan waa 100 caruur ah, 92, 100 caruur ah. Caruurtan waa 92ku waa 27 gabdha ah iyo 65 wiilal ah. Caruurtan waxaa wax siiya Ilaaha wax siiye. Waxa ay cunaan iyo waxay wax ku bartaan iyo waxa kulligood waxaa kafaalo qaaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka iyo dablaha u dambeeya inta ka dhexaysa waxaa laga qaadaa fee yar oo ayagu ugu talagaleen shaksigiiba $1. Waa qaabkaas ayaa booliisku awalna markii hore u maamuli jireen, haddeerna qaabkaas ayaa loo maamulaa. Wax walwal ah oo laga qabo cuno ay cunaan iyo dawo iyo dhar midna ma jiraan. Cid kale oo deeq loo warsado ama wax ugu deeqdaana ma jirto. Ma dhici kartaa iidaha marmar in shirkadaha sida Hormuud oo kale iyo xoolo inay u keenaan ayagu, laakiin haddeer baahi aan anaga dad inta warqad u qorano aan la hoos tagno ma noogu jirto. Ciyaalkan aa ujeedid waxay ka dhexeeyaan waxbarashadooda galaaska labaad iyo midka lixaad. Waxbarashada waa midda wasaaradda waxbarashada ay bixiso. Jadwalka waa kan wasaaradda waxbarashada, macalimiintu waa kuwa wasaaradda waxbarashada ay og tahay oo ay ugu talagashay inay ciyaalkan wax u dhigaan. Xaruntan marka qaabka noocaasa ayaa looga nool yahay si sharaf leh. Ciyaalku kooxo kubada, afar kooxood oo wiilalah oo kubadaha cayaaray leeyihiin, laba kooxood oo gabdho ah oo basketka iyo handballka la baro ayay leeyihiin. Waa dad isku kalsooni badan ku qaba dadka meesha ay ku nool yihiin, dadka hayaana ay raalli ka yihiin, ilaan waxay og yihiin maalmo dabadeed inay ayaguba dhiman karaan, caruurta dhimanayaan, ma dhiman karaan, dhimanayaan, lana keenayo caruurtooda. In marka nin walba waxaa ka hor muuqda saaxiibkiisi. Wallahi been maku sheegay, cunug markuu hebel hebel aalay dhahaa, aabo magacaygu waa hebel hebel, markuu dhaho yaa horaa waxaa iga soo baxaya saaxiibkeyga aan jeclaa, Allah u naxariistee, ee shaqada qaranka ku shahiiday, ee cunugiisa halkan la keenay, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Marka xaaladda halkan lagu noolyahay waa kaas.
Markana daawadayaal, dalka Uganda haddii aan eegno, waxaa lagu soo waramayaa in maanta qarax culus uu halkaasi ka dhacay. Qaraxa ayaa ahaa nuuciisa mid gaari ka dhashay, waxaana ku dhintay in ka badan 10 qof. Wararka ka imaanaya galbeedka Uganda ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 ruux ay ku dhinteen qarax ka dhashay gaari waday shidaal oo markii dambe ku dhacay gaadiid kale oo halkaasi ka agdhowaa. Saraakiisha booliiska dalkaasi ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dadkaasi dhintay ay gubteen kadib kolkii shidaal uu waday gaariga uu qabsaday dab. Ilaa 30 meherado iyo kuwo ganacsi, ilaa 30 meherado oo inta badan ganacsi ahaa ayaa ku gubtay qaraxii ka dhashay shidaalka saarnaha gaarigaasi. Waxaana afhayeen u hadlay ciidamada booliiska dalka Uganda uu sheegay in laba gaari oo tagsi ah iyo mid kale oo siday 20 qof ay soo gaareen waxyeelo. Dad kale ayaa dhaawacmay marka laga soo tago dhimashada dadka ka badan 20-ka qof. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa maanta lasoo taagay maxkamad.
Madaxweynaha xukunka laga tuuray dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, oo dalka xukumayay muddo 30 sano ah, ayaa maanta kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Khartuum, isagoo wajahaya dacwad musuq maasuq. Albashiir oo 75 sano jir ah ayaa si qasab ah xukunka looga tuuray 11-kii Abriil, kadib bilo ay socdeen dibadbaxyo ka dhana taliskiisa. Xafiiska dacwad oogaha ayaa ku wargeliyay Albashiir inuu wajahayo dacwado la xidhiira haysashada lacag qalaad, musuq maasuq iyo hadiyado uu si sharci darro ah ku qaatay. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna habeen ee caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Nabadgeliyo.